Xisbiyada, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaasha shirweynahan qaran maanta goob jooga, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan ka jeediyo kelmad kooban oo ku saabsan waxqabadka iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay muddo dheer sugayeen inay dalka ka hirgasho doorasho sal adag leh oo ku dhisan qof iyo cod, hannaankaas oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu codkiisa si toos ah ugu dhibto cidda uu u arko inay u qalanto matalaadda heerarka kala duwan ee dowladda, dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo waxay si cad u ballanqaaday ugu ballanqaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mudnaanta koowaad ee dowladdu tahay in dalka la gaarsiiyo hannaan doorasho toos ah si loo xaqiijiyo himilada dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer jirtay. Waxaa muhiim ah in la xuso in dastuurka ku-meelgaarka ah uu sanadku markuu ahaa 2012, gaar ahaan qodobkiisa 47aad, uu si cad u dhigayo in dalka laga qabto hannaan doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, horay uma suuragelin in la hirgeliyo hannaanka doorasho oo tooska ah. Taas beddelkeedana waxaa la adeegsaday habka doorashooyinka dadban oo ku-meel gaar ahaa. Doorashooyinkii dadbanaa ee dalka soo maray waxaa laga dhaxlay dhibaatooyin iyo khilaafaad fara badan, kuwaasoo si toos ah u saameeyey midnimada qaranka, wadajirka bulshada iyo kalsoonida shacabka ay ku qabeen hannaanka siyaasadeed ee dalka. Dhibaatooyinkaas waxay marag cad u noqdeen baahida loo qabo in dalku yeesho hannaan doorasho oo dadku si toos ah codkooda ugu dhiiban karaan, taasoo ah tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhisayo dowladnimo hufan, isla xisaabtan leh oo sharciyad adag ku taagan. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa dhibaatooyinka doorashada dadban, islamarkaana tixgelinaysa higsiga shacabka Soomaaliyeed ee doorashada hoggaanka hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda iyo cidda maamulaysa masiirkooda, waxay qaadatay hirgelinta yoolkaas in muwaadiniinta gacantooda lagu soo celiyo awoodda xukunka iyo isxukunka oo aan dib loogu noqon doorasho dadban. Si loo helo hannaan loo dhan yahay, dowladdu waxay samaysay wadatashiyo lagu soo gebagabeeyey heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee 27-kii Maarso 2023 iyo wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka, baarlamaanka federaalkuna ansixiyey 30-kii Maarso 2024. Intaa kadib ayaa wasaaraddu waxay diyaarisay sanadkii hore 2024 shuruucda kale ah: sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo celimaha, xeerka magacaabidda xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo celimaha. Dowladdu waxay dhammaystirtay dhismihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo celimaha, iyadoo raacaysa habraacyada uu jideeyo sharcigu. Sidoo kale, guddiga waxaa loo suurtageliyey taageeridda iyo howlfududaynta ay u baahnaayeen si ay u qabtaan doorashooyin qof iyo coda. Ugu dambayntii, guddiga waxaa baarlamaanku ansixiyey 27-kii Nofembar 2024, madaxweynuhuna uu xeer ku soo saaray 1-dii Disembar 2024, waxayna doorteen guddoomiyihii guddiga 2-dii Disembar 2024, wakhtigaas oo wasaaraddu ku wareejisay shuruucdii doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey oo dhammaystiran. Muddadaa kadib waxay bilaabeen waajibaadkoodii shaqo, iyagoo maanta guddigu inoo ka warbixin doona wixii u qabsoomay iyo qorshahooda shaqo. Haddana waxaan.